Marka anigo dad leedihiin maanta dowlad baan noqono, maamul baan nahayo, dee maantan la dhahayo SST baan la dhahaa leedihiin, Caynabaa soo weerarayna, qabsan karnaa. Haddaa warkoo kooban, haddaa naga dheertii naga dulboodaan leenahay niyo anaa naga dulbooda warkoo kooban.
Waaya, Dhulbahantow, haddaad naga dheertiin naga dulbooda oo Caynaba qabsadona dhaafa. Waaya, sii daa garaad, garaad, sii daa.
Horta hadalku waa iska dee macnaha dood weeye, meeg maaha. Waxna waa meeg, ninkaas xoogaa meeg iska yara qaatay, laakiin inuu taariikhda ma hayo. Meeshana gabdhuhu kusoo daray oo wuxuu yidhi gabdho sidiinii baadna oranaysaan abtow, sidiinii baad oranaysaan abti iyo seedi. Horta mid baa idii sheegaya, Ingiriiskan annagu horta waddankan dee Ingiriis baanu la dagaalamayna annagu, heerna heer iyo waxaa lama dagaalamayna, laakiin Ingiriis baanu la dagaalamayna. Sidaasayna Caynaba ku tagtay. Taa waa ogtahay, adba waa qirta, waxaa tihi dee kharaabadihiinii iyo baan ku soo gaadhay. Meeshanna inaanu anagu aasaasnay oo deganayn, taa ninna dee nin walba waa ogyahay. Taasu waa taa. Taariikh horuu been ka sheegay oo wuxuu yidhi horta geela uu sheegay Nuur Axmed baa dhacay oo soo qaatay. Ninkan Warfaa Cumar na iyagaa dhalay, Habar Jeclaa dhashay. Weligood Habar Jecla waa taqaanaa, abti inay aqoon aan abti lahayn, sheegaa dhalay. Weligoodna wiil ay la joogo ay dhaleen waa dili jiray oo dee xagga abtiga kuma fiicna oo ma yaqaanaan sida dhulbaan dhaqanka Dhulbahantaha ma leh. Habar Jeclo wiilka abtiga marka Dhulbaanta wax yeelo, wiilka abtiga ku dhex jira oo dhexdeeda jooga bay dilaan haddii qof laga dilo. Nina wiilasha abtiga aynu nahay ma layno haddii wax walba dhacaan, oo boqolaal taariikh baa ka dhacday. Taasi waa taa. Ta kalena wuxuu yidhi Ingiriis Daraawiishta uu been ka sheegay, wuxuu yidhi labada nin oo Ingiriisku soo cararay oo dembiga oo ku xukumay, xabsi daa'imka ku xukumay oo inoo soo cararay oo yidhi Daraawiishtaan soo gelinaa. Daraawiishtu dee mar hadday cadowga ay ka soo carareen, dee waa soo magangelinay. Laba nin oo aan soo magangelinay oo Taleex yimi buu sheegay. Mid Madhibaan baa bedelay, nin Madhibaanaa dilay oo Daraawiishta ku jiray, oo waa sheeko caana ka dhacday oo gabayo badan oo baa ka dhacday. Marka taasna waa taa. Daraawiishtuna dee waxay la gaaladaasi la dagaalamaysa nimankaas waxa weeye qadaadweyn, TM iyo qadaadweyn bay la dagaalamaysa. Niman yahow, waxaa kuu sheegayaa unigoo Ingiriis tegi eelku uu dhigay iyo wixii aad ku soo raacdeenna waa kaa maanta aan isku haysano. Waddankana annagu waxaa leenahay waddanka annagaa lahayn, idinku ma lihidin. Idinkuna waxaad la socoteen Ingiriiskaasaad la socoteen oo awowga Ingiriisku la socday. Taariikhda marka la eego, wixii Daraawiishtu ka xanaaqday iyo ummaddu ka xanaaqday, iskuulkii lagu dhigi jiray dadka magacyada laga bedeli jiray, John iyo Michael iyo waxaasaa la oran jiray. Iskuulka waxaasaa lagu dhigan jiray. Qof walba oo waxa weeye Isaaq ah ama oday ah waa ogyahay, dhallinyaraduna inay ogeyn baa laga yaabaa. Marka waxaanu ka dagaalamaynay muslimnimo iyo Soomaali baan u dagaalamaynay, waagaa Ingiriiskaan ula dagaalamaynay. Sidaasay ahayd. Idinkuna waadna diideen oo Ingiriiskii baad raacdeen oo la socoteen. Waa kii awrta idin soo tababari jiray, waa kii muxuu ahaa marka uu Berbere ku kululaado uu waxa weeye aad soo laami ma jirin shiikh markaa keenaysaan. Waa kii 600 kunka nin oo door ay qaadi jireen oo halkaa keeni jireen, muxuu ahaa xeebta, muxuu ahaa Shiikh oo ilaa hadda Ingiriisku ka sheekeeyo meel walba yaalla. Sidaynu kala ahayn iyo gaaladuna wayna kala ogtahay. Annagana gaal la dagaalami jiray oo wax iska celin jiray. Dadku waa ogyihiin, dadku waa ogyihiin. Ingiriiska ugu dhegsantihiin iyo dhul xuduud iyo Ingiriis iyo waa odayaashuna ugu dhegsan yihiin. De way yaqaanaan Ingiriisna maanta difaaci maayo. Aynabana de waxa weeye waxba igama saaraa. Oo hadda markii yaamihii ugu dambeeyey oo 25-kii Dee og waanigii istaagay odayaashu abhinayeen ciidankayga walahayn dib uga noqon. Bulbullo igama saara. Taasina waa la ogyahay oo wax aad og tahay weeye. Wax la isu qarinayaa yar. Caynama inaadeer waxa weeye gobolka Sool bay ka tirsan tahay. Magaalo Dhulbahanta lahaan jiray, laakiin hadda Habar Jeclaa degan, oo taasna waa dee wax aad degan tahay weeye, oo runtaan anuu ka sheegaya meel walba. Laakiin waa soo ceshanayaa. Taasna wataan waxa weeye hadda ay ka tirsan tahay gobolka Sool. Waxaana ku dhaqayaa sida sharcigu yahay, maadaama dadkaasu ay yihiin ay degan yihiin wixna maamul yahay. Dee maamulku dad ma laayo ee sharciga usoo rogaa. Marka Habar Jeclo ciidanada laynmaysay sharciga u hoggaamsamaysaan. Marka waa sidaas weeye. War waad isalaamaya, shaqaan leeyahay. Aad iyo aad nimankana waa uga baxay. Marka sidaas weeye. Dhulkan waa dhul waxa weeye SSC. De anigu waxaa odhan lahaa niyow SSC dina kula daarto iska raaca. Maadaama waxa weeye wixii hore oo aad aaminsanayd inay iska burbureen, ay iska baabi'een oo hadda aan waxba jirin. Dee dadkii markii horena laydiin sheego liyo Habar Jeclaay deris baynu nahay. Ee sida wanaagsan laylala hadlay aad garan weydeen. Qofku mar uu tala hayo, maruu tala hayaa jirta iyo maruu tamar hayo. Marka imaad rayaal maanta tamar ma haysaan. Waxba hadalku yuu taagtaag gelin. De waa la ogyahay inaan tamar hayn oo Soomaali oo dhan waa og tahay. Marka maantana waxa weeye maraad talada haysay baa jirto, hal waa ku seegta. Waxa weeye wixii laguu sheegay oo la yiri war waxaan Muuse Biixi wuxuu degan yahay Gabiley iyo wixii ka shisheeya meesha innagaa deris ku ah oo suran. Si nabadgelyo ah baanu idinku baaqnay, nabadgelyaa laydin fidiyey, waa garan weydeen oo wixii baa tanag baa laydin tubay iyo waxaan jirin. Marka maantana inaad Muuse Biixi iga kaa difaaci maantana Muuse Biixi iga kaa difaaci maayo oo ciidankii ciidanba ma hayo.
Iisoo gaabi, iisoo gaabi garaad, waa ku dheeraatay.
Xogaagii Itoobiya geeyana Itoobiya qabsatay oo diiday, innaguna way isu wada ognahay. Marka warnimayow SSC iska raaca. Anu intaasaan kula talinayaa, waa ka baxay. Inigu shaqaan leeyahay, waan salaamaya dhammaantiin.
Waayahay garaad, Intaadan tegin, cafal iyo masaamax baan kula kaftamay.
Dee ka
Samaroontii baan soo xasuustay garaad, hadalka inaga adkee baan kuriyo. Ninkii Samaroon baan soo xasuustay moogta. Sii daa, sii daa, waa kaftan ba iga ahay ereygaas, kaftan ba iga ahay.
Miyuu dhigay? Ma dhiga.
Wuu dhiga, wuu dhiga garaad, meel fiican buu dhigay, haa.
Inadeero waa soo gabagabeynayaa. Horta ninka qol kaloo waad mahadsan tahay, si wanaagsanoo respectile baad u wadaa. Nin walowba hadalkaaga wada baa tidhi, ninka kalena muudhka gal, muudhka waa ka gallay. Laba eray baa iga raacay, hadalka badin maayo, biin maayo. Labadaa eray iga raacay adeer waxa weeye iskuullada John iyo Jerry baa lagu dhigi jiray. Horta waxaa waxba kama jiraan, waana been. Haddii iskuulla jireenna, iskuulka Sheikh iyo Kacamuud ayaa iskuul horta inoogu horreeyey. Dugsiga Sheikh waxaa ka soo baxay Cali Khaliif Galaydh, waxaa ka soo baxay Siinaayo, waxaa ka soo baxay Qaybe, waxaa ka soo baxay Faratona B, waxaa ka soo baxay garaadkii Dhulbahante, Garaad Cabdiqani, waxaa ka soo baxay maxaa lahay ninkii la odhan jiray Fagare. Dee adeer kuwaasaa magaca laga bedeli lahaa, niman Dhubahantaa bay ahay. Hadda ma fahanta? Markaa ma jirin cid magaca laga bedelayay. Ee iskuullada labada iskuul baa inoogu horreeyay, dugsigaa Sheekh iyo dugsigaa maxaa la yidhaahday Camuud bay ahaay. Dugsiga kalena kii Burco Allahiduu ahaa, kii kalena wuxuu ahaa dugsigii Laasacaanood, kii kalena wuxuu ahaa dugsiga Hargeysa. Saasay bahal usii koraan. Horta taa waxaan ka leeyahay taasay ahayd oo taa waxba ku tiigaali maayo. Wuxuu yidhi Ingiriis baan la dagaalanay. Ingiriis meesha ma joogo, annaguna Ingiriis ma nihin, Habar Jecla annagana la yidhaahdo. Midna waa ku leeyahay oo waxaa tiri saddex oday baa ka soo baxay oo noo yimi. War saddex nin ma ahayne, shan nin baa daraawiish.
Wuu tegey Siyaad Yarow, ninkii wuu tegey.
Ah, okay, shan nin baa daraawiishta ku jiray oo
May dhamayso, dhamayso, waan joognaa annaga kaga jawaabinay. Baa kaga jawaabaya.
Khusuusigu waxay ahaayeen 10 nin, shan Isaaq bay ahaayeen, afar Habar Jeclaa, nin Habar Yoonisa, labana saddexna Ugaadeen bay ahaayeen, laba ninna Gaal Jecel bay ahaayeen. 10-kaa nin baa daraawiish xukumaysa. Marka xukun la yidhaahdo dadka inta kale raaciyad bay ahaayeen. Taana intaasaan kaa leeyahay. Wax kaloo hadaloo dee halkaa iga raacay Dhulka iyo hadda.
Taa U dambaysa kusoo celi, Daraawiishta kusoo celi, khusuusida.
Waxaan idhi khusuusiga 10 nin bay ahaayeenoo buuggii uu qoray ee sayidka laga qoray, idaajaa qoray bay ku qoran yihiin. Ninkii doonayaana uu soo akhrisan karaa. Waa ka buugga halkaa yaalla, maktabadu yaalla, nin Daaroodo baa qoray. Markaa buuggaasuna laga soo akhristo. Ninkii doonaya buuggaa soo akhristo, librariga ha tago, buugga markuu soo akhristo anigaa yimaado.
Khusuusida misaad ku lahayd? Adigu misaad ku lahayd?
Anigu shan baan ku lahaa.
Nambarkoodu muxuu ahaa?
Shan baan ku lahaa.
Ay, nambarkoodana, nambarkooda waa imisa?
10.
10, shanna waad ku lahayd?
Haa.
Ah, waay. Intaan baa kaa raacay soo maha?
Buuggaasaan dee buugga waa kan halkan Buugga waa kan halkan u yaalla.
Bugaagtaa fara badan kaa dad kaa arma esna
Idaajaa buuggu qoray ee halkaa soo dhigay.
Buug Idaajaa qoray oo Daraawiish uu ka qoray maba jiraba. Wuxuu sheegayaa oo ku khaldayaa oo Jaamac Cumar Ciise baa qoray buugga Daraawiishta, taariikhda Daraawiishta. Aw Jaamacna buuggiisa anaaba hadda waan bahayaa, waa kuusoo diri karaa hadda WhatsAppkaaga ii soo qortay, isagoo PDF oo file ah baan WhatsAppka kugu soo diri karaa, oo aad markaa intaad pageka tagtid aad halkan inoo soo dhigi karta. Way fiicnaan lahay. Khusuusiyada Daraawiishta 21 bay ahay. In badan baynu weliba nambarkaa isticmaalnay markii dambe ee khusuusida hadda markii shirkii Nairobi ee SSC dii xagla toosiye 21 baynu samaynay, 21-kaas baynu ka raacay. Marka khusuusid 10-na ma jirin. Galjecel wax la dhahaana Daraawiish kuma jirin. Daraawiish hal nin baa ku jiray wax Hawiye ah, isaguna wuxuu ahaa Sheekhaal oo waa Ibraahim Qoriyo, waa ree Aw Xasan oo waa Faarax Cabdiqaadirka hadda jooga ee wasiirka awowgii wey. Faarax Cabdiqaadir soo ma taqaanin? Ninka wasiirka waxbarashada hadda Xasan Sheikh ah waa awowgii. Nimanka Daraawiish foolaadka u ah ee taliyaha xaruntu wuxuu ahaa ninka la yidhahdo Faarax Maxamuud Sugle, ninkii shirqoolka dhigaya Canjeel Talawaa. Midda kale, nimankan Habar Jeclo waxyaalaha aysan ka jawaabi karin waxaa ka mid ah: Habar Jeclo maxay u magan gelin weyday Daraawiish oo Huluul iyo Gudmo Biicas u geyn weyday? Haddii ay iyadu ahayd, maxay u magan gelin weyday? Nin aad adigu foolaadkiisi tahay oo aad adigu horkacaysid, soo dhulkaaga ku magan gelin maysid? Ma dhul Majeerteen iyo dhul Dhulbaantaad ku magan gelin? Ila Daraawiish dhul Majeerteen iyo dhul Dhulbaantay joogtay, Eyl iyo Taleex bay joogeen. Waa arrinta la yaab kale, yani aan macquuliyadda xitaa ka baxsan. De qofku hadduu wadankiisuu dadka ku magan gelin lahaa oo ciidankiisa iyo hilibkiisa iyo geeliisa u qali lahaa oo dagaalka isagaa hantidiisa ku hori lahaa, laakiin nin dhul kale jooga, dee kuwa Arsenaashaba dee dad baa ku jira oo maxaakiimtiiba dad baa ku jiray Daarood iyo Saaqa, laakiin dee dhul Hawiyey joogtay maxaakiim. Marka dee ninka dhulka magan geliya unbaa taariikhda iskale. Khusuusiduna waa 21, waa number well known ah numberka 21. In badan baynu xitaa isticmaal inagoo ka xisaab qaadanayna taas. 10 ma jirin wax khusuusi 10 ah.